Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland yuhuud baa guursatay.
Haa.
Arrintaas sideed u aragtaa?
Hadalkaasi waa hadal doqomeed. Doqontana waxaa la yidhi saddex arrimoodaa loo adeegsadaa.
Waa la gartay.
Waxaa loo adeegsadaa la yidhi dhaan seeri wadidiis iyo soor abaareed qaybinteed iyo hadal sariig la-aaneed dhihideed.
Maxaa loola jeedaa?
Dhaan seeri wadidiis waxaa loola jeedaa meel aan cidna joogin oo aan ceelka dheera dhaan lagu fulinayo, la marsiinayo, qof kasteeta inta ka hor yimaada biyo weydiinayo, qof kasteeta meeshuu uga jeeda kasoo doonanayo biyo, isleeyahay wax yar cabti ka weydiiso.
Aad iyo aad.
Doqonaa loo dhiibaa, qofna biyo ka sii maayo. Soor abaareed qaybideedna waa sidoo kaleeto, meel hadda abaari ka jirta soor yaroo la keenay qaybideed waxaa loo dhiibaa haddii Alla ku idmaayo, asagu xidid iyo xigaale iyo midna ka xishoon maayo, cidnana qadarin maayo.
Aad iyo aad.
Ordayga tugule qof kasta taqaadada afka gelina ordayga tugule. Hadal sariig la-aaneed dhihidiisna waa midka Fiqi maalin kasta ku hadlo, kaasa hadal sariig la-aaneed.
Marka waxaad leedahay Fiqi waa doqon.
Xasan Waa doqontii.
La iska xajiyey hadal sariig.
Sidii yuu Xasan u adeeg, Xasanna waa fahmay, intiiyuna u adeegsadaa Xasan Sheekh Maxamed.
Oo ma asaga u adeegsaday?
Intiiyuu u adeegsadaa hadalka qiimaha leh oo Soomaali isku soo dhaweynaya hadduuba jiro oo kooxdaasi dhahdo, Xasan asagaa dhahda.
Waa la gartay.
Asagaa dhahda, Fiqi uma soo dhiibo.
Waxaan arkay-
Midka cayda iyo aflagaadada ahna Fiqiyuu usoo dhiibaa, runtaa fiican.
Waxaan arkay nin Somaliland oo kasoo jeeda Awdal. Maalintii Boorame ay ka jirtay shaqaaqadu. Iyo intay iscasilay buu yiri madaxweynuhu hadalka nabadana asagaa dhahaya.
Aad iyo aad.
Hadalka colaadana anuu ii dhiibay.
Aad intaas wey ma garta Fiqi.
Weliba wasiirka warfaafinta waa.
Iscasilaadaas Fiqi ma garto. Hadalka dacda ah oo Soomaali kala fogeynaya Fiqiyaa loo soo dhiibaa, waana hadal sariig la-aaneed dhihideed waayo. Intii kaletana waa uu ku darsaday. Horta doqonnima Fiqi waa ku cadda.
Waa la gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa u adeegsaday oo saddexdii u adeegsaday. Saddexdii doqonta loo adeegsan jiray ayuu u adeegsaday. Maalin walba Fiqi ummadda Soomaalida wuxuu la hortaagan yahay asagoo wasiir u ah.
Waa la gartay.
Ma Somaliland buu matalaa nin caayaya, wasiir caayaya? Ma Somaliland buu matalaa?
Somaliland sharciyan.
Su-aalaan ku weydiiyey, ma mateli karaa horta nin ku caayaya? Adiga ma ku matala? Adaan ku weydiiyey.
Macquul maaha.
Nin maalin walba ku caayaya ma ku matala?
Aniga maya.
Yuhuudaa ku guursaday, haddii Alla ku idmaayo, gooni goosadaa tahay, argagixisaa tahay, xuub caaran laan ninku le musuu ku mateli karaa?
maamul
Ma matalo Somaliland. Somalilandna sideedaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma mateli karto, mana matasho. Ma mateli karto. Koox waxa weeye fitna Soomaali lasoo dhex dhigaya. Mana mateli karto dadkaas.
Horta maalin walba marna rajo qool furatay, marna
Rajo qool furatay weeye, fidno ummadda lasoo dhex dhigay weeye Xasan iyo kooxdiisa. Xasan wuxuu dhaamaa dadkaas macnaha hadlaya, runta kuu sheegaya. Markuu hadlayo, hadduu yuhuud la hadlayo, hadduu cid kaleta la hadlayaba, waxbuu reebanaya. Yuhuudda laftirkeeda danuu ka leeyahay. Maanta reeto markuu hadlayo sidii nin la dirirsan uma uusan hadlin. Yaa cere waxbaan isku ogeyno, cere maxay isku ogeyn mataqaanaa? Laas haddii waqooyi bari kala noqo heshiiska, aadi maayo. Haddii Alla kuud maayo, Israa'iil aadi maayo.
Aad iyo aad.
Talaabiib ma aadaye, waqooyi bari heshiis kala noqo. Intaas waa kii aadi diiday caleemasaarkii. Qaa'inimadaas Soomaali kula dhex jira Xasan Sheekh Maxamed iyo munaafiqnimadaas. Inta waqooyi bari waa idin aqoonsaday yiri, ayuu haddana gadaal u fadhi.
Waa laga
U fiirso. Ha aqoonsan inuu yiri, anna aadi maayo halkaas. Saddex jeer buu la xiriiray intuu xilka hayay. Marna toos u tagay Talaabiibo, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa haya.
Xasan u soo laabayna. Waxaan kaa rabaa Fiqi.
Fiqiyaa soo haray. Fiqi waa ninkaa loo adeegsaday intaas. Makarofanka dhiiqada wey. Kooxda horta waa dhiiqaa la yidhaha sideedaba. Dhiiqadaas qof ku dhex jiraana mar walba dhiiqada lugaa.
Ogow ninku wasiirkaaga inuu yahay gaarka kuu matelay.
Ashhadu an la iguma matalo cayda, iguma matalo waxaasoo dhan. Fiqina hadda inuu wasiir yahay oo wasiirnimo u qalmaan uma aaminsan. Inuu darajo wasiirnimo iyo xasaano wasiirnimo qof noocaas u hadlaya yeelan karo anu maba aaminsanin.
Waa laga.
Qof ummadda qof isdacweyna wadankii Soomaaliya, dalka Soomaaliya dhan qof aflagaadeynaya oo dhahaya haddii Alla Boosaaso waxaa ka baxda caloosha u shaqaystayaala ka baxa shacabka Suudaan laynaya, isagoon caddayn u haynin. Soomaali oo dhan buu caabeynaya, soo maha? Soomaali u caayaya, qabiil qabiil u caayaya, dadkii maamul maamul buu caayaya, qof qofna waa u caayaya.
Waa laga.
Oo Cabdiraxmaan Sukuri waa ka caayay oo dhahay calaacal waa nin dad calaacala wey. Qofkaas marka wasiir anigu ma aaminsan inuu xasaanadaas leeyahay.
Madasha uu lahay waa calaacalaan, waa tii Xasan Sheekh la kulmay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, isaguna waa ka maqnaayay. Maxay ka waran?
Sidee asaga miyaa meel Soomaali meesha markii Xasan Maxamuud la kulmaayo soo dad laysku soo dhaweynaya ma ahayn? Fiqi meel dad laysugu soo dhaweynaya Xasan ma geynayo.
Waa ogyahay.
Mana u ogolaba sidiisa hal mid u adeegsada, waa ku dhahay saddex qaybood u adeegsada. Doqon saddexdii arrimood oo loo adeegsan jiray ayuu Fiqi Xasan u adeegsadaa.
Saddexdiiba.
Saddexdiiba waa u adeegsadaa. Waxa ugu badan waa hadal sariig la-aanada dhihidiis.
Ma ninkan 14aadka ah oo saa kale cidda uu qabtoba ka cabaadsiinay.
Allahu Waaye.
Miyaa doqona?
Xasan muu ka cabaadiy? Xasan oo dad aflagaadeynayo.
Xasan waa ka cabaadiyey, cabsiba uu xilka iskaga dhiibay.
Cabsi maaha. Xasan muu dadka ka cabaadiyan kore dadka caayo? Haddii dadka in la caayo uu rabo, haddii sharaf lagu helayo in dad la caayo, Xasan muu caayo?
May caayaan dadka Xasan haddii Alla ku idmo.
Xasan inuu Fiqi wax caayay, Xasan inuu caayay ka dhiganta soo maa? Waa isku mide.
Ma ka dhigna.
Isagaa xilka u magacaabo soo maa?
Waa Xasan raalliguu ka yahay arrintan, asagu u adeegsanaya.
U kaadi.
Soomaali waxaa la rabaa, mataqaanaa, Xasan Soomaali xiluu ka rabaa, xeerna inuu la yeeshuu rabaa. Soomaali inay iscaydo xilna kuma kala hesho, xeerna iskuma lahan, soo maaha?
Waa run.
Si uu uga badbaado taas ayuu Fiqi ugu adeegsanaya. Markaas hadda Deniyo wax caaya, maaragta. Deni inay dadka la caayo wuxuu u dhiibtaa nin la yidhaahdo haddii Alla ku idmaya.
Iska dhaaf, waa garanayna.
Ha, Deni wuxuu rabaa Soomaali inuu madaxweynaheeda isku sharaxo. Saayid uma caayo dadka. U fiirso.
Maba caaye.
Xasanna in sidoo kaleetuu rabaa. Fiqi laakiin waa nin raba Soomaalina aan xeer lalahayn, hankii xilka lahayn, reerkiisina maalin walba godob usoo jiidaya, ilaa waa af waa godobe.
Sawtaa tiri iguma matala aniga.
Naguma matalo, laakiin Soomaalida qabiil qabiil wey, waana lees yaqaana. Hadduu maanta dhibaato geysta, anigay soo aadaysaa, adigay ku soo aadaysaa, intaad qabiilkiisa dhan bay soo aadaysaa. Xasanaana ku talagalay inuu dadkiisa iyo Soomaali isku diro, afka Fiqi darteed inuu iskula diro ugu talagalay.
Aad iyo aad.
Maanta reer Somaliland inkastoo hadda ayba sii gurmayaan, Soomaali xildhibaano badan bay ku leeyihiin. Waana aaminsanahay doorashada soo socota teendhada marka la tago inay dhinac u ridi doonaan doorashada Soomaaliya.
Sawtaa la yidhi waa qof iyo cod.
Waxaas ma jiraan, waa riyo maalmeed. Inay dhinac u ridi doonaan baan aaminsanaanu doorashadaas.
Waa la garay.
Dhinacaas ay u ridayaan qof Habargidira, godobta Fiqi bay u hayaan maalin walba.
Waa la
Weligoodna Habargidir hadda waa la arki karaa, dadka Habargidir oo hadla, social media ka hadla, intuba Somaliland kama soo horjeedaan.
Waaba taageersan.
Sida cayda ah oo haddii lakuma dadka dhahaya reer hebel anaa Muqdisho ka hadlaya ay u caytamayaan oo u dhaqan xun yihiin uma hadlin. Midkoodna uma hadlin. Fiqiyaa nooga jira. Fiqina waa doqontii saddexda qodob loo adeegsan jiray reer Somaliland, ha la ogaado.
Maya, wax yar hadalka ii qurxa.
Waa intii doqontii wey.
Waa la gartay.
Saddexdaas haddaan loo adeegsan, been baan ka sheegaa Fiqi, waana ka gardaran. Hadduusan saddexdaas ka shaqaynin, Fiqiyo hadal Soomaali isku soo dhaweynaya dhahaya yaa arkay? Looma ogola, Xasan uma ogola inuu yidhaahdo asag.
Okaadi marka. Ninku waaba qalasoo wuxuu sheegay inuu yahay qalaskii Laascaano xoreystay.
Ma Laba qabiiloo isdilaysa Soomaaliya Sow maahayn laba qabiiloo Soomaaliya isdilaysa?
Oo Gooja Cadde Somaliland ka raacday.
Qabiil buu la saftay, laba qabiiloo Soomaaliya isdilaysa. Xamsana intay istaago wuxuu dhahay qabyaalada iska daaya dada. U fiirsa.
Iyo siyaasadda ku codeysan.
Haa, Xamse ma ogola, asagoo la dhashay nimankaas ayuu og yahay mas-uuliyadda uu hayo. Wuxuuna yidhi haddana waa uu tega meesha, afna waa godaba, kama uusan ma uusan caayino, ma dhihin haddii la kudmayo waa argagixis iyo waa gooni goosad iyo xuub caaralaana le saas midna ma uusan dhihin.
Waa laga.
Berrina waxaan aaminsanahay xildhibaanada Somaliland hadduu Xamse isa sharaxo ama nin Ogaadeen isa sharaxo, cuqdada ay u hayaan inaysan jirin iyo afxumo ay maalin kasta ay daaranayaan. Qofka haddaad dishid xataa moogtaa hadalkii ma duubna, laakiin haddaad maalin walba caayeysid waa duuban yahay warkaaga.
Okaadi marka. Hadalkaaga waxaan rabaa hal meel oo in kale, inta kale waa fahmay. Meeshu waxay tahay dadkuba hana maqleen Fiqiga aad leedahay waa nin liita oo waa saan waa doqon maarag. Xasan Sheekh wasiirka arrimaha guduhu ka dhigo ee ah inta ugu bagay buu ka qaado, wuxuu u dallacsiiyey tan arrimaha dibadda, haddana gaashaaniga wasiir loogama maarmo.
Allo adaala, allo adaala.
Yuu soo weeciyey.
Xasan waa kuu sheegay.
Marka ninka sidaas u kolkolinaya.
Xasan Sidiisaba ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo gudadeed iyo wasiir arrimo dibadda iyo macal agaasime asagaa isku axsan. Shaqadoo dhan baa isagaa isku haysta. Dadkan wax u magacaabo magacu yaalla wey.
Wax tayala ma rabo.
Ma wax tayala ma rabo, wax wax weydiinayana ma rabo. Waa aragtay oo shirar dunida ka dhacayo agaasimayaal caalamka uga soo qayb galayaan ayuu asagu ka qayb galaa. U fiirso. Agaasimayaashii wasaaradaha asagaa Xasan ah, wasiiradiina asagaa ah, ra-iisul wasaarihiina asagaa ah, wasiirka warfaafinta wax oo dhan ba asagaa isku ah.
Inna lillahi wa inna
Hal wasiiroo shaqeeya kuma jira wasaaraddan. Nin kasta taa meeluu mushaar ku qaataa. Xafiisyada wasaaradaha ma tagaan, hoteelay degan yihiin. Dadkan waa la yaqaanaa. Inta keliyuhu ay qabtaan waa midkood dadka caayaa jira xabad xabada inta aan xishoonaynin oo doqomada. Inta doqomada Xasan wuxuu adeegsadaa saddexda qodob aan kuu sheegay.
Waa laga.
Doqon Fiqi ka darana ma jira maanta wasaaradda kuma dhex, wasiirada Soomaaliya kuma jiro. Ma ku jira. Sababtay tahay waxa weeyaan waa la yaqaanaa dadku siday u hadlaan.
Waa la gar.
Xasan intaas doqomadaana intaas u adeegsay, inta kaleetana hoteeladoodaasi jiiftaan oo ay joogaan.
Waa la gar.
Shaqo ay hayaan lama arkay, wixii oo dhan asagaa isku ah. Sidaasuusan dadba ugu magacaaba wasiiradan uu magacaabaya waxaan laguu sheegayaa waxay iska tahay magacuyaal. Fiqi marka meel hebel u geeyo Habargedera iskale saamigan uu hayo keliya wuxuu leeyahay Habargediru inta raasuu yiri yaa ugu doqonsan oo sidaa raba igu shaqay kara, isaguna ka dhexelay. Waana ninay la og yahay oo Habargedir iska soo markii horte iska soo anfiday oo soo nacday oo iska soo dhex saarta. Haa, Habargidir 10 xiluu ka doontay, waana kuu tiri karaanu hadeer intiibana waa laga soo ceyrshay. Madaxweynaha Galmudug ugu horreeyay waa laga soo ceyrshay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanu ka doontay haddana waa laga soo ceyrshay. Wasiiru ka noqday haddana waa laga soo ceyrshay. Wax ugu haray lama arko.
Ra'iisul wasaare uu dhisay.
Markuu Galmudug taga hadda ayaan dhaweeta waa kii taardhuleed lahaa Fiqiyo dembiyaad naga gashay, Raaligelin ma bixinaysa?
Aad iyo aad.
Wax uu sheegay waa garan waaya. Madashaanu ma imaanin sheekadaas warka kusoo gabangabay. Waa nin sidiisaba meel kasteeta boog ku leh oo meel kasteeta danqanayso. Asalkana waxaa loo adeegsadaa ay yihiin saddexda doqonta loo adeegsado. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu fahmay, waana uu bartay, sidiiuna u adeegsaday 24-ka saan intuu la taagan yahay. Heble waa la guursaday. Marka wuxuu la mid yahay odagii waalnaayo Bakaaraha inta tegey, sidaasaan ku samaynaynaa Somaliland iyo heblaayabaa lahaa iyo Fiqi waa isku macnaa darajo. Waxay isdhaamaan lama arko.
Sug marka, ma waxaa fayo marka kuwa Hargeysa jooga iyo Burcay halka ka banaan baxayo le ii soo dhaweeya Netanyahu yaa walaalkeeya iyo gabadhale haddaan arki lahay waxaanan
Wareer, arrinta shacabkan maya
Taasaan rabaa inaan ku weydiiyey ilaa oday Bakaara joogaad ii soo qabatay. Hadalku cadaalad baa la rabaa inuu yahay. Odayga calanka Israa'iil inta soo howday le iyagaa walaalahay, iyagaa dadka ii xiga lahay 80 jirka qaato maseega masaxan yahay isagu?
Ma saxna.
Haye.
Ma saxna.
Waa sax.
Laakiin waxaan saxnayn asagu waxbuuba ka doodayaahoo waxbaa ka maqanoo waxbuu ku doodaya sidiisaba.
Waxbuu raadinaya.
Waxay dunida midna aan ku fahansiiye inaad ero.
Meel kastaa la gashay.
Haa, anugu hal qodob aan ku fahansiiyo. Dadka Soomaaliya waxba isku qaldaya. Somaliland wadan hebel la yidhahda kama rabin ictiraaf sidiisaba.
Waa run.
Albaabada adduunka oo dhan bay garaacayeen, dunida albaabadeedoo dhan ayay garaacayeen.
Xasan Sheekh intuu jira marka inta nimankaas sida u dadaalayeen?
Sidoo fiiri, wuxuu jiray aan kuu sheega, adduunku tuugsanaya, asagu adduunku tuugsanaya.
Taas waa hadalkii wasiirka.
Hadal ma ahan kaleeto.
Waa wasiirka Somaliland aa yiri hadalkaas.
Muxuu yidhi?
Caalamka adinku waa barisiinay.
Waa runtiis, wallaahi waa runtiis. Ka horaan eri intaas intuusan wasiir ku dhihin baa eri.
Aad iyo aad.
Waa uu baryaa dunida markay tagaan. Soo Cira saddex qodob uu kala hadlaa adduunka, horaan u sheegay. Xasanna labuu kala hadlaa sidiisaba. Xasan wuxuu kala hadlaa meesha lacagta loogu shubay iyo lacag inuu rabo. Labadaasuu kala hadlaa sidiisaba.
Haye. Akoon akoon.
Ha, meesha lacagta loogu shubayo iyo inuu lacag rabo kala hadlaa Xasan. Cirana saddexuu kala hadlaa. Saddexdu waxay tahay ictiraafa u horeeya iyo aqoonsi. Laba waxaa ah iskaashi iyo haddii Alla ku idmaayo wada wax wada qaybta kala faa'iidaysi wey. Saddexna waxaa ah maalgashi. War anaku dal dahanaan haysanaa, haddii Alla ku idmaayo dad shacab waxaan haysanaa horumar doonaya oo u diyaarsan inay wax tabcadaan oo dhaqaale abuura. Kaalaya maalgashada dekadaheena iyo haddii Alla ku idmaayo aeroboorradeena iyo wadooyinkeena iyo waxaan kaalaya maalgashada ayuu yidhaahdaa.
Waa laga
Aan wax kala faa'iidna oo laba gacmood gacmo isdhaafaa gacala ku jirtaahe, adinkuna intaana siiya, annaguna aan intaan idin siino. Iyo walaalayaalow, dunida waxaan ka rabnaa aqoonsi, dal jiraan nahay, in la aqoonsadaan rabnaa. Saddexdaas Cira kala hadla. Xasanna in lacag loo baahan yahay iyo meeshii lagu shubi lahaa kala hadla sidiisaba. Oo bangiga Soomaaliya xataa laguma shubo, meeluu asagu yaqaana loogu shuba.
Akoon bareefada.
Haa, loogu shuba. U fiirso. Labadaas qodob marka isdheerin sidoo kale ay ku kala duwan yihiin.
Hadda hadalka garta waa gar eexaade.
Ya, sidee garaacad ku tahay? Waa xaqiiqo. Waxaan ku tusayaa Ciro markuu tegay Imaaraadka muxuu yidhi? Saddexdaasuu kala hadlay. Xasana meel kasteeto u tago wuxuu yidhahdaa wixii aad hore noo soo tarteenna waad ku mahadsanteen, welina hataa geedi waa kow, hataa dagaalkii bilow yahay, walaalayaal ha ka harinina, arrintu waa dhadhowdahay, ha ka harinin uu leeyahy. Meel kasteeto uu tago intaasuu leeyahy. Markuu Turkiga ka yimaado, markuu Jabuuti tago, inta muxuu uga mahad celinaya mataqaana? Sida ay noola shaqeeyeen aan uga mahad celinaynaa, sida ay wax noo siiyaan baan uga mahad celinaynaa, taageerada ayna taageera uga mahad celinaynaa. Ciraad aragti weligaa dhahay saas?
Maya.
Ya.
Maya.
Ma yiraahdo adduunkana wax dhaqaale ma weydiisto Cir. Waxa dunidana la isku naca waxa le waa baryo badan iyo bugto badan. Sideedaba adduunyada waa isku nacdaa. Ciro adduunka wuxuu kala hadlaa
Xasan sawka ilaa dhulka hantida danta guud ee Xamar waxaan waxaan gadaynaa inaan ka maarmo.
Laa ilaaha illa Allah. Guntiga hooyooyinka Soomaaliyeed ninka baaranaya.
Inaan ka hadda shisheeyuu rabo inuu uga maarmo.
Waaya, nin guntiga hooyooyinka Soomaaliyeed gacanta kula jira 24-ka saac muxuu daynaya kula?
Habraha guntooda gacanta
Wallaahi gacantuu kula jira. Hooyo kasteetoo Soomaaliyeed guntigeeda ay baaranayaan, asaga iyo korneelada habraha boobaan naqaana annagu. Korneelka habraha boobi jiray dibuhun baa la yiri dhoodan, Allah u naxariiste. Korneelada habraha boobaa Muqdisho jooga iyo asaguba dulaca hooyooyinka Soomaaliyeed gacanta kula jiraan. Kala baxaan leenahay, isku xishoodaan leenahay, darajada Ilaahay idin gaarsiiya ku xishooda aanan leenahay. Darajo waxaa Ilaahay idin gaarsiiyey aan u qalmin waxaad kula dhaqmaysaan. Darajo aan ummadda in lagu barakaxshay, in shacabka Soomaaliyeed lagu boobo u qalmin, dunida in lagu baryeystana u qalmin ayaa Ilaahay idin gaarsiiyey.
Oo ah.
Madaxtinimaa Ilaahay gaarsiiyey, sarkaalnimaa Ilaahay gaarsiiyey, asaga iyo caloosha ushaqaystayaasha uu ku adeegtaba.
War horta saa hadheen.
Caloosha ushaqaystayaal weeye dadka habraha Soomaaliyeed boobayahay. Saddex darajadaasaa Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ku xishooda haddaad ku xishoonaysaa. Somalilandna waxaan leeyahay anigu Somaliland wadada ay ku joogto inay ku joogtaan ku faraxsana. Waa dad Soomaaliyeed, inay sharafta Soomaalinimada ilaalshaanna waa ku faraxsana, inay ku ilaalshaan sharafta, inaysan dunida baryin.
Waa ka dardhay marka see sharafta Soomaalida u ilaalinaya?
Waa ilaalinaya.
Israa'iil baan galnay.
Anigu hadda taas waa kaala hadlay.
War dadka
Waxaan ku yidhi Israa'iil iska daaye, dunida Somaliland wadan hebel la yidhahdo ay ictiraaf ka rabeen miyaa jirta? Somaliland raadin mayn.
Waxa ay raadinayeen diin islaam faafin weyn Somaliland.
Sheekh Idriis Sheekh Idriis Muxuu diintii ka baxayeen?
Dhegeyso. Ya maya, ma ka baxaynin. Adduunka ictiraaf ka rabeen in Maraykan ictiraafo iyo inay Netanyahu ictiraafo, farqiga udhexeeya maxay tahay?
Fiir, Sheekh Idriis muxuu Ya.
Farqiga udhexeeya horta maxay tahay, walaal? Hadduu maanta Maraykan ictiraafi lahaa iyo haddii Ingiriis ictiraafi lahaa iyo hadduu Benjamin Netanyahu ictiraafay, farqiga udhexeeya waa maxay?
Niyo si gaar ah qoladaas Ilaahay nooga digay.
Ya.
Qoladaas si gaar ah inay u dhagar badan yihiin oo been badan yihiin.
Waa sax. Ha.
Yaa Ilaahay nooga digay waxaana
Sow saaxiibadood maan kuwan kaleeto?
Ha.
Ya.
Ha.
Maxay ku kala duwan? Farqiga udhexeeya ma ii sheeg.
Hadda Netanyahu iyo Trump baa kulmaya.
Waaba kulmeenba.
Ma kulmeen?
Waa kulmeenba. Wax tilaabo kasteeto uu qaadana isagaa hubka siinaya, isagaa ku dhaqaalayna, isagaa wax kasteeto la jira.
Waa is ogyahay.
Annagu Maraykan iyo Ingiriis aan hoos ordaynaa, iyo haddii la kuudmaayo Amxaare iyo Etoobiyaan iyo Tigree iyo ninka la yidhahdo Eritreyaan. Wax Xasan Sheekh wuxuu dadku la hadla ma taqaana?
Iyo dee xaaladdu isma leh.
Waxuu la hadla ma taqaana? Markii haddeertaan uu haddii la kuudmaayo uu arrintan ka jawaabay, muxuu la yuu la hadla dad yuu ka bilaaba ma taqaana? Ismaaciil Cumar Geelle, Yuweyri Museveni, Saamiya Saluul oo habartaan haysata ah Tanzania.
Waaya.
Saddex kaliga talis weyn.
Maamada dheh ku xadgudub.
Saddex kaliga talis weyn.
Haye.
Saddex waxa weeye dunidaas adduunka cilmi cimrigoodii inta dhammaaday, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni ayay yidhahdeen cimri kale kusii darsadeen oo dheheen dastuurkii dalkooda waxay u bedeleen cimrigoodii oo dhammaaday, dhaafay macnaha intii loogu talagalay.
Waa laga
Markaasuu wuxuu nooga dhigayaa annaga dad lagu daysado, ayagu ku daysada 24-ka saac. Nimankan uu sheegayaahuna dad kala dambayn leh oo ballamaha ay isku qaadaan fuliyo Somaliland oo xilli doorashadooda leedahay wey oo dimuqraadiyad dalkooda ka hirgeliya.
2 sano ku darsadaan.
Kuma Kuma daysadaan nimankaas.
Oo dagaal iyo rabshadaha ka dhacay.
Waxay heshiis ku yihiin waa labada sano.
Doorashada Somaliland ya.
Waxay heshiis ku yihiin wey. Kuma daysadaan sidoodaba Ismaaciil Cumar Geelle.
Dastuurka ku darsadaan, 2 sano dastuurka.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni kuma daysadaan. Gole guurtiyay leeyihiin oo dastuurkooda u ogol yahay inay ku daraan waqtiga ayay leeyihiin nimankaas. Golaha guurtidaana waqtigu rabo ku dara, waana sharci dastuuriya oo golaha guurtidu waqtiga doonana ku dara.
Hadda 10 kale ugu daran ka war.
Waa dastuuri, dastuurkooday ku taallaa inay golaha guurtidu muddo kororsiga ay muddo kordhi karaan sababa jira darteed.
Waay. Sug Marka Somaliland waxay dhihi jireen
Somaliland marka waa dal dimuqraadiyada ka jirto.
Dal?
Haa, dimuqraadiyada ka jirto.
Horta ma dal mase deegaan?
Waa dal iyo dad Soomaaliyeed oo dimuqraadiyada ka jirto.
Waa laga
Waa dal nabada iyo dad nadiif oon khawaarij ku dhex jirin.
Haye.
Annakana hooyooyinkeen iyo gabdhaheen iyo khawaarij haysataa. Markaasaan Hargeysa ilaa Ascaanood ka hadlay, Hargeysa iyo Berbera ka hadlayna. War aan Aadan Yabaal iyo haddii Alla kudma Caad iyo Camaara iyo haddii Alla kudmaayo masaajid Cali Guduud aan xoraysan iyo Nuur Dugla aan tagno. Deegaamadeeniya waxaa lagu dhalaya ilma aan la aqoon dadkii dhalay, gabdhahaniya nimanaan aqoon la siinaya. Wax noo dhimanoo maanta gunnimo noo dhimani ma jirto. Dad isxoreeyey oo nabad samaystay oo dunida aqoonsi ka raadinayaan.
Iska xoreeyeen, ka dagaalameen.
Ha, Waxay cid kastata ka dagaalameen, khawaarij ay la dagaalameen.
Xagee ku arkeen?
Waa qarxiyeen. Runtaa fiican, Hargeysa waa la qarxiyey.
Waxaas waa
Ayagaa soo qabqabteen kure. Maanta qof aan la aqoonin oo waxa uu yahay aan la aqoonin Hargeysa ma joogo karo. Shacabkaa qabanaya, waa shacab dalkooda jeceliya dadkooda. Annagana gabdhaheena iyo hayftigara waa 24-ka saac wuxuu raba ka dhalaya. Ma waana xishoonaynin? Gunnimada noo dhimanoo maxay tahay oon Somaliland ku aadnaa? Ilahan idinku dhaarshay, Yuhuud waxaa ka xun nimanka gabdhaheena haysta iyo dhulkeenna. Wallaahi Yuhuud ayagaa ka xun. Aan iska dhicin haddaan dadna aan deegaanadii xoraysano, yaanaan dad dal dad la yaana indhaha ku taagan maalin kasta. Kamana celi karno Netanyahu, mana keeni karno. Dadkiisa iskale hadday rabaan waa keeni, hadday rabaan waa ka ceshanaya. Runaa fiican moogtahay. Deegaanka anugu aan u dhashay anaa iskale, qof ii diidi kartaana ma jirto, qof aan kala tashanayana ma jirto.
Deegaanka adoo u dhalatay.
Deegaanka anugu aan u dhashay anaa iskale.
See u leedahay dowlad baa kugu maamusha?
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya inay kala adkaato goormaa u dambeysay sideed? Xamar miya Hargeysa qasbi karta? Ya, hadday qasbi karta Xasan xoog ku tegi lahaa. Hargeysa ma tegi karo, aniguna ma tegi karo, xoog kuma tegi karo haddaan ogolaansho aana ku teginin. Aan kala gar qaadano.
Maxaad ka doonayaan?
Soomaaliya maxaa ka doonaya waxay tahay aan kala gar qaadana Soomaaliya, runtaa fiican. Annaku sideenaba dalka dadka reer Somaliland waxay rabaan ayakaa raba, xorayna yihiin. Ma gumaysan karno, mana qasbi karno. Xamarna Hargeysa ma qasbi karto. Awood runta waaqiciga haddaan iska indha tirnana meel nolosheenna xumaanaysa. Waaqicu waxa weeye in annaka nala haysto oo gumaystana haysto oo wax Yuhuud ka daran inayna haystaan. Waa qawaarij inayna haystaan gabdhaheenin ajaanib aanna aqoonin inay ilma ka dhalayso, maalin walba cunug si u egyahay aadan aqoonin oo doofaar u eg inta dhasho ay leedahay haddii Alla ku idmaayo waa uu shahiiday aabihiis.
Ko.
Waa uu shahiiday ay ku leedahay, mana naqaano annagu.
Markaa tira wuxuu muxuu?
Ha, wuxuu muxuu yahay markaa tirada waa shahiiday, waana la qasba gabadhii oo qasabaa lagu haystaa, xoogaa lagu haystaa, ilaan dadkeena dhan xoog lagu haystaa. Annagu marka waxaan leenahay Duni kale inaan ka hadalna nooma banaano, ma noo banaano inaan dal rag leh oo la xoraystay oo nabada inaan ka hadalna ma noo banaano. Haddaan xishoonayno oo aan isnaqaano, wiilasha lahaay Mudulood baa nahayo, haddii la kudmay waxbaan aan ka hadlayna.
Axmed Dheere, ninka la yihahda Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxay ka shaqaynayaan garan maayaan.
Ma garanayaan wallah. Dadka Soomaalida banaanbaxaya maanta ma garanayaan waxay u banaanbaxayaan, ma garanayaan. Cadowga haysta inay iska dhacshaana u banaan, wax kale uma banaana maanta, wax kale inay ka hadlaan uma banaan. War Somaliland ragay leedahay, gabdhahoodii xurmaysan oo nabad haysta oo khiyaar leh, annaguna.